Nuur Dhimbiil, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Ee maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dhexdhexaadin ay sameynayeen guddi iskood isku xilqaantay oo ka kooban ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Guddigaasi ganacsatada ayaana ku jiray dadaal ay ku soo afjarayaan muranka siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa gudaha Somaliland, isla markaasna ay dhexdhexaadin ku sameynayaan ee xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka. Ee bal hadda sideed u aragtaa guddigaasi ganacsatada ee iskood isku xilqaamay?
Marka hore waad salaaman tahay adiga iyo Bulsha TV-ba. Bacda salaan, su-aasha aad weydiinayso laba ayaan rabaa inaan u kala saaro. Bal marka hore aan idhaahdo ganacsatada reer Somaliland run ahaantii aad iyo aad bay aniga iyo inta caqligalaba ay farax u gelinaysaa, maadaama ay ganacsatadu ay yihiin lafdhabartii ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad bay farax weyn noogu tahay horta run ahaantii, Maxamed Deeqow, aad iyo aad baanan u soo dhowaynayaa afkaarta soo jeedinta ay soo jeediyeen. Waxaan odhan karaa maan rageed waa mudacya afkood. Nin kastaba rayigiisa iyo maskaxdiisa haddii uu ummaddiisa ku kaalmaynayo waa guul iyo gobonnimo. Balse intaanan odhan rayigaasi waa sax ama waa khalad, jawaabteeda dadkii ay u socotay oo shacbiga haddaannu nahay iyo xukuumaddii go'aaminaysay ama guddidii loo xil saaray inay arrimahaasi ka soo baxdo ayaa horta arrintaasi si wanaagsan inoogu qaadaa dhigi doona biidnillaahi kariim. Laakiin waxaan anugu aad iyo aad ugu faraxsanahay rayi soo jeedintooda. Waxa ka dambeeya, Maxamed Deeqow, wuxu uu yahay wanaagga ay faleen oo ah in ay muujiyeen inay yihiin ganacsatadii reer Somaliland dad aan dadkoodii gabin oo aamusniday aamusi lahaayeen waxay ku sifoobi lahaayeen maanta rag reerkoodii gabay. Taana si ay uga soo dhalaaleen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa, wadiiqada yarna waddada wadiiqada weyn bay kugu ridaaye. Guusha iyo gobonnimada aad iyo aad baan ugu tahniidaynaya horta, Maxamed Deeqow, su-aashaasi. Balse arrinta siyaasadeed ee Somaliland maanta ka jirtaa waxay noqotay qabyaalad laba lugood loo geliyey, qabyaaladii oo soconaysa oo meel kastaba laba mijood oo yaryar ku boodboodaysaanu arkaynaa. Madalaha marka laysugu yimaado, Maxamed Deeqa, waxaad arkaysaa nin odhanaya haddaanu nahay Habarawal. Markaas haddana mid kale waxaad arkaysaa madal kale isagoo ka qayliyay oo leh haddaanu nahay beeshii Arab Sheekh Isxaaq. Waxaasoo dhanba qur'aanoo dhanba kugu wana haddaa isku fuuqsaday. Siyaasiyiintii waxay maraysaa maanta qabyaaladda heerkii ugu xumayd ayay hadda marayaan siyaasiyiintu. Ninbaa waxaan maqlayey baraha bulshada ka lahaa haddaannu nahay reerkii Garxajis, aan Muuse Biixi waa madaxweynaha qaranka Somaliland ee aan ka soo duufsanno reerkooda oo aannu ka soo dareersanno. Caqliga saliinka wuxuu odhanayaa waar goormaa Subeer Awal reerkii la odhan jiray ay noqdeen xoolo meel ku xaraysan oo ooda laga qaadayo iska soo dareeraya? Taasi waxaa ka sii daran, war qofka siyaasiga noocaasoo kalea ee sidaasoo kale u hadlaya miyuuna ogayn Awal iyo Garxajis inay yihiin dameer iyo labadiisii daan oo meel ku wada yaalla, oo micnaheedu yahay miyayna ahayn durriyaddii Sheekh Isxaaqu? Bal ninka qaranka Somaliland wanaag iyo guusha ay ka filaysay siyaasiga ee qabyaaladdu heerarkaa ka gaadhay, war siduu u walaalayn karaa shacbiga reer Somaliland? Siduu guul uga dhalin karaa garoommadii ragga qaarkood ka ciyaari jireen lixdaneedyadii ee Allaha u naxariista Shuuriye lagu caleema saaray? War guushaa ninkaa noocaasoo kale siduu u gaadhsiin karaa? Reerkii wada dhashay buu jifa jifa u kala qaadayaa siyaasi darteed, siyaasad darteed baa heerkaa gaadhsiisay. Waar hooy, Siyaasiga noocaas oo kalea ee midada dhiigga leh ummadda la dhex roorayo ee dhulka hoose qota, dhagar kala gala, dhufaysya isu soo gala, dadka maanta la dhex taagan ee qabyaaladda sida ugu kala dhillinayow, adeer, beenta iyo runtaadii dadku way kala ogaadeen baan ku leeyahay. Qaranka Somalilandna maanta qabyaalad laguma kala kaxayn kara baan leeyahay. Siyaasiyo siyaasaddan qabyaaladda labada lugood ee maanta aad iyo aad aan ula yaabannahay ee qabyaaladdu heerkay gaadhsan tahay ay noqotay ceebay tacaal oo calalka cidlada ku soo tuur odoo qaawan cidladaas salaq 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 salaqdaa dheh. Been iyo runtiinnii siyaasi dadku kala ogaadaannu leennahay.
Ugu dambayn, Nuur Dhimbiil, maxaa bal hadda tala iyo tusaale aad u soo jeedin lahayd guud ahaan shacabweynaha Somaliland marka aad eegto arrimaha siyaasadda ee ka socda gudaha Somaliland?
Maxamed Deeqoo, shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, war hoy, hadal iyo hilbaba kala qalan baan leeyahay. Geela xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xasuus baa lagu xerogeeyaa baan leeyahay shacbiga reer Somaliland. War bal waxaad xasuusataan, Allaha u naxariistee, marxuumkii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal shalay markii uu Xasan Guuleed ku soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa hadda Xasan Guuleed Abtidoon baan sheegayaa, wariyayaal baa dhinaca ka soo fadhiistay. Waar marxuumku Allaha u naxariistee madaxweyne Cigaal wuxuu yidhi reer Somaliland malab bay ku quraacan jireen buu yidhi. Daryeel xumada maalintaa taagnayd UNCR baannu la kaashanaynaa buu lahaa in ay dibudejin la ku sameeyaan dadka qaxootiga maanta 88-ka u orday. Qabyaaladda qurunka ee siyaasiyiintu idinla dhex taagan yihiin shacbigaygiyo maanta garan maysaane, xasuustaa bal hadda dib u raaca. Allaha u naxariista Cigaal. War maanta waxaannu rabnay beelaha wadadega Somaliland ee Boorame axdiga iyo ballanta ku kala qaatay inay isu soo hiloobaan. War beeshii dhexe haddii ayba noqotayba in la yidhaahdo annagoo hee, war heerka hadday maanta gaadhsiisan tahay in siyaasiyiintiinnii ay ku hadlaan reer Somaliland shacbigiisiiyo, war nolosha aad sugaysaan ha ahaato mida dareenkeeda maanta aan cilladaa idinka soo tabinayo oo ah qabriyadooynu isku xarayno, qaxootiyoonu noqonno. Horena midhkaa waan idiin idhi, talagelkeeda lahaada. War midnimaa lagu gaadhay guusha maanta la hayo, ilko wada jiraa waxgooya ayaynu ku gaadhnay guusha. Waxaynu guusha ku gaadhnay you and me, adigu iyo anigu can make a difference. Isbeddel baan samayn karnaa oo seen ku samayn karnaa? Together, inagoo wada jira. Taasaannu ku gaadhnay guusha iyo gobonnimada maanta iyo calankaa tawxiidku ku qoran yahay korkeenna babbanaya. Gacmo isdhaafay baa galladi ka dhalataa. Siyaasiyiintu garan waaye midhka qabyaalad bay rabaan inay meel kasta idinka geliyaan si qoom aan jirin oo qaxooti ku dambeeya aad u noqotaan. Iska jira baan leeyahay shacbiga reer Somaliland. Siyaasadda qarmuun ee maanta gudihiinna dhexdiisa laga wado maanta iska jira. War cidlo uma qaylinayo, war bilaash uma qaylinayo. War nin weyni wuxuu arkayo wa andir cashiirati alaqrabiy markay taagan tahay. War wiilka Laascaanood ku dhashay wiilka Hargeysa waa walaalkii. Somaliland waa hilbo wada dhasho, waana hayb qura. Taa ninkii maanta garan waayey qabyaalad ku kala kaxaynayaa ayaa idin dhex taagan maanta. Siyaasiga noocaasoo kale ana in meel looga soo wada jeedsado layskana qabto ayaan Ilaahay idinka rajaynaya shacbigaygiyo. Wasalaamu calaykum baan leeyahay.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.